Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ama ra-iisul wasaaraha 21aad ee dowladda Soomaaliya ayaynu eegi doonaaye. Shalay maqribkii waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, shir jaraa'id oo uu ku qabtay madaxtooyada qaranka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, isagoo uu barbar taagan yahay Xamse Cabdi Barre, ugu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xamse ayaynu eegi doonaa bal taariikhdiisa, waxyaabaha laga yaqaano ama shakhsiyadiisu qofka uu yahay, waxyaabaha laga tilmaami karo iyo sidoo kale waxyaabaha caqabaadka ah ee markaasi laga yaabo inay ra-iisul wasaaraha ay ka horeeyaan iyo qaabka ugu muhiimsan ee uu uga gudbi karo ayaynu eegi doonaa. Marka ugu horeysana waxaan leenahay hambalyo ra-iisul wasaaraha markaasi loo magacaabay. Rag badan oo Soomaaliyeed oo markaasi xilkasa ayaa iyagu qudaraynayay inay noqdaan ra-iisul wasaaraha doorkan ee markaasi xukuumadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqayn doona. Ha yeeshee hal nin ayaa calaf u helay oo noqday Xamse Cabdi Barre. Waxaana leenahay hambalyo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Jaamacow, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waa qof noocee ah shakhsiyadiisa marka la fiiriyo iyo taariikhdiisa, inkasta oo siyaasadda Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey uu ka dhex muuqday, intii horena dhinaca waxbarashada uu laga yaabay inuu ka yimid, waa qof noocee ah lagu tilmaami karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabayna waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo. Hawl adag baa kolley u taalla oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa soo wada dhowraysa xilkaasi. Marka mid la isugu hambaliyeeya ma ah, waa mid la isugu duceeyo oo maaragtayto Ilaahay inuu la garab galo aan uga rajaynayno. Marka laga yimaado intaas, Xamse Cabdi Barre waa muwaadin Soomaaliyeed muddo ka soo shaqaynayay arrimaha waxbarashada, markii dambena bahda siyaasadda ku biiray, gaar ahaan xisbigii PDP, haddana aan filayo in la yidhaahdo UDP la yidhaahdo.
UPD.
Ha, UPD baa la yidhaahdaa, xisbiga maxaa la cadaaladda, xisbiga sinaanta iyo horumarka, wax noocaas yaa loogu yeedhaa iyo maaragtay to xubin ka yahay. Runtii shakhsiyadiisa hadda taariikh ma aha.
Xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda.
Haa, isaga shakhsiyadiisa marka laga hadlayo, dee kolley qofba inbuu ka yaqaanaa oo maaragtay to aragtidana waa lagu kala duwan yahay. Qofkuna isagu siduu isu yaqaana ma ahe, waa sida ay bulshadu u taqaano. Inta anigu aan ka garanayo ka shakhsi ahaan, nin degan, heludiina, maxaanku idhaahdaa to dulqaad iyo maaragtay to samir leh ah, shakhsiyad go'aan qaadata oo mawaaqifteeda siyaasiga ah aan marnaba ka weecweecanin, haddana aan ahayn dadka maaragtay mawaaqiftooda ku kaba buuqa ama sawaxanka ama qaylada ma aha. Waa qof mowqifkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed isagu ku kaba deganaan iyo maxaanku idhaahdaa inta badan in uu la sugo mowqif meesheeda. Marka shakhsi degan, diin ahaan leh, maxaanku idhahdaa akhlaaq diimeed iyo dhaqan diimeed, aqoon maadi ah iyadana leh, aqligiisii iyo dee qof walba Ilaahay inbuu ka siiyaa intii Ilaahay uu ka siiyey ku kabaya aqoon diineed iyo mid maadi aba, haddana wax walba deganaanshaha uun aan filayo inuu yahay waxa ugu muhiimsan ama yani maaragtay deganaanshaha iyo xasiloonida shakhsiyadeed ee ka muuqata isaga inay tahay waxa ugu weyn ee lagu kunyan karo ama maaragtay lagu amaani karo inay taa tahay baan aaminsanahay. Taasina dee waa shakhsiyadda maaragtay to marka laga hadlahayo dhinaca bani aadanimada, marka laga hadlahayo qofba qofka uu ka xasiloon yahay ama ka degan yahay ama ka dulqaad badan yahay waxaa la yidhaahdaa waa ka maaragtay to dhowrsan yahay.
Waa ka dhowrsan yahay.
Ha.
Waayahay, Doctor Xamse Barre dhinaca waxbarashadu ka mid ahaa, xisbigan Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD ayuu qeyb ka yahay, sooma?
Waa xubin, ha, xilal kala duwan soo qabtay oo madaxtooyada
Xogayaha guud ee xisbiga soo noqday. Marka xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa found garay.
Yaa isaga aasaasa ka ah xisbiga, isagu shakhsi male horta, wuxuu waa xisbi.
Laakiin aasaasaha waa madaxweyne Xasan.
Hindisaha.
Qof keliya wax ma aasaaso, qof keliyuna xisbi ma yeesho. Waa muhandiski, waa injineerkii, waa darawalkii. Wakaa.
Marka Xamsana xisbigaas ka mid yahay.
Xisbigaasuu qayb ka ahaa.
Marka weli xisbigii Midowga Nabadda iyo Horumarka meeshii haysta.
Hadda maya, waa markii koobaad saan filayo, markii koobaad ee madaxweyne uu keensado ra'iisul wasaare ay isku xisbi yihiin ama isku beel yihiin. Ilaa xisbigu waa beesha moogta, wax keliya hadda Soomaalidu ay ku midaysan tahay.
Laakiin Isku beel
Qaab beeleed. Maya, xisbigu waa iska beel. Intii isku aragtay unba horta isku beela Soomaalida. Dadku inay saa u fahmaan baa fiican.
Hadda beesha Beesha saa looma fahansanay, beesha waxaa loo fahansan yahay qabiilkee.
Urur diimeedyadu hadda sooma arag, waa meeqa urur diimeed baa jirta? Ictisaam baa jirta, ixtilaaf muxuu ahaa, waxaa jira
Ictisaam ma Fahad Yaasiin?
Iyo Alxaramayn iyo haa Alitixaad iyo Midna ka mid ma ihi.
Adigu kuweed ka mid tahay?
Way fara badan yihiin.
Inaga daa marka haddaadan ka mid ahayn.
Marka Eeg, waa axzaab weeye. Aragtida ay ku midaysan yihiin waa qaab aragti siyaasadeed weeye. Intii marka dee isku aragti siyaasadeeda ee koox samaysataba waa qaab waxaan ku tilmaami karnaa uun beel abaabul.
Waayahay, beel ma ahe marka
Beel siyaasadeed dee,
Beel siyaasadeed. Waa erey bixin cusub weeye. Waayahay, waa isku beel siyaasadeed marka. Aad baa umahadsan tahay. Aan ka gudubno Xamse, intaa ka taqaano ama dadka Soomaaliyeed ka yaqaanaana waa sheegtay.
Wixii u qarsoonna wuu la soo bixi doonaa.
Wuu la soo bixi doonaa. Waayahay, Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Jubbaland Ee magacaaban, weli lama ansixinin.
ee magacaaban.
Deegaan doorashana Jubbaland buu kasoo jeedaa oo baarlamaankii halkaa kasoo galay ayuu ka mid ahaa. Marka aan fiirino ra'iisul wasaarahan, caqabado noocee ah baa hor yaala oo aad isleedahay waa inuu ka gudbo?
Horta caqabadda ugu muhiimsan waa mid isla haddaba howlgalkeeda uu bilaabanayo sidii looga gudbi lahaa. Isla xalayba shaqadii ugu horreysay ee laga bilaabay hawsha yay ahayd. Muddana way soconaysaa. Caqabadaasi waa ta baarlamaanka ansixinta. Baarlamaanku wuxuu u kala fadhiyaa ilaa Haa, ilaa lix kudladood.
Kalsoonida. Ma durbaba?
Haa, ilaa ma isba isaga ugumayna kala fadhiisanin, laakiin lixda kudladood ee baarlamaanka.
Baarlamaanka 10aad ba hadda weli lix kuladood u kala fadhiistay.
Haa, awal hore waa u kala fadhiyeen. Lixdaa kudladood kudlad weliba waxay rabtaa waxeeday rabtaa.
Oo maxay kala yihiin?
Lixdaa waa maamulada. Jubbaland waa kudlad. Puntland waa kudlad. Koonfur Galbeed waaba kudladda ugu weynba. Soo garan. Galmudug waa kudlad. Hirshabeelle waa kudlad. Somalilandna waa kudlad. Intaas oo kudladood ee baarlamaanka magaca wadata kudladaha ah, haddana qaabka maaragtay beeleed u abaabulan ama qaabka maamuladeed u abaabulan, waxaa waye qolo waliba waxay rabtaa dhiilkeeday rabtaa.
Ma dhil baa kalsoonida, cod kalsoonida isku siiya?
Maxaa laysku siiyaa hadda? Ma nin baa layska siiyaa wax? Xasanow, ninkan haddaa rabto inaan wax siino, adiguna annagana waxbaan rabnaa. Meeshan cid keliya ma faa'iideyso, in la wada faa'iidaa la rabaa. Macaashku ma aha in kooxi ay maaragtay wixiiba jeebka gashato. Soo maadan garan? Xildhibaanada marka baarlamaanka durba dadaalkii wuu bilowday. Madaxtooyada biyaa bilaabaysa, Jubbaland oo dhanna way bilaabaysaa, Puntlandna iyaduna dhinaceeday kaga jirtaa. Kasbashaa loo raadinayaa, waxaa ballanqaadyaa jiraya. Haddaan ballanqaadka iyo bahasha la isku darinna wax soconaya ma leh. Marka waa in xildhibaanada qaarna beesaa ku filan oo rag badan oo ooman baa jira oo maxaan idhahdaa qaarna Haa, qaarna ballanqaad.
Waa loo yar balqin.
Marka rag ay saaxiiba yihiin oo hadda wasiirada ka ah, xubna ka ah wasiirada xukuumadda Rooble iyo xildhibaanadii baarlamaanka ee ay isku maaragtay kudladda ahaayeen, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, durba waxay amar baa xalay la siiyey oo waxaa la yidhi dee ninkan saad meesha u geyn lahaydeen idinkay idiin taallaa. War dee annaga naftirkanagu waa baahannahay, waa see adugu kudladahaas waa layswada maaragta, waa layswada arkayaa.
Marka waa sidii baarlamaanka looga dhaadhicin lahaa.
waa Qasab haa in meesha la geeyo kolka waa caqabada ugu horeysa weeye.
Caqabadda ugu horeysa waa in kalsoonida codka loo
Mana aha caqabad maaragtay ciyaar.
Cid ku fikiri kartaa ma jirtaa inayna cod kalsoonida siin?
Haa, laakiin ma si kale uma diidane, gorgortan siyaasadeed baa la rabaa. Nina meesha nin kale waxba iskama siinayo. Anigu codkay aan ku siiya, maxaan kugu siiyaa waay. Waana wixii qof waliba dhihi lahaa. Marka nin codkiisa beesa dhaafsada, nin ballanqaad kale, nin in adeerow lagu mootiyo, nin maxaan ku idhahdaa to kudladda ugu daran meesha dharbaaxada ugu badan laga yaaba inay ka imaato.
Waa dhinacan Haa, miisaan culus bay leeyihiin hadday isku duuban yihiin weeye.
Koonfur Galbeed. Waa
Iyagana rag adag baa ku jira. Laakiin meesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maya.
Weli ma sida isu haystaan?
Maya, sidii isuma haystaane, waa la kala faraqsadae. Laakiin waxaa weeye, waa marka yani dhinac laga fiiriyo gorgortanka siyaasiga ah, wasiiraa lagu gorgortamayaa, wasiir ku-xigeenaa lagu gorgortamayaa, maxaan ku idhahdaa, howlo fara badan baa meesha yaalla. Marka aan codka ku siiye, maxaan kugu siiyaa? Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii waa isku meel oo Hal xisbi bay ka yimaadeen, hal xisbi bay ka imaadeen.
Waa fahmay.
Haddii marka ra'iisul wasaarihii si fudud lagu meelmariyo, waxay ka dhigan tahay taladii Soomaaliya xisbi bay u gacan gashay. Soomaaliyana xisbi ma dooranin dee, UPD la yidhaahdo ee Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhaahdo yaa la doortay. Madaxweynihii la doortay qaab xisbi buu wax u wadaa. Haddee nin xisbi ahaan noola macaamil yaa meesha taalla. Marka waa hawl adag baa sugaysa.
Ikaada hadda waa arrinta codka kalsoonida oo baarlamaanka laga raadiyo oo maaragtay sidii ra'iisul wasaaraha u siin lahaayeen. Waa hadda caqabaadkaasi keligii ma horyaalaan, macal madaxweynaha soo magacaabay ayay caqabaadkaasi uu hadda hor Okay, waayahay, caqabaadkaasi hadda waa horyaalaan.
UPD oo dhan bay hor taallaa.
Ra'iisul wasaaraha shakhsiyan haddiiba kaba soo qaad codka kalsooniga berri la siiyo.
Ma wuu helayaa, 100% wuu helayaa.
Okay, codka kalsoonida marka uu helay kadib, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maaragtay reer Kismaayo ah oo haddana noqday ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya, maxaa hor yaalla markaas?
Waxaa hor yaalla xukuumad inuu soo dhiso Soomaali u cuntoonta, oo xukuumad adag ah oo Soomaali mateli karta oo Soomaaliya hogaamin karta oo caqabadaha jira meesha ka maaragtay ka saari karta oo xukuumaddii hore ee guulaysatay raadkeedii qaada. Xukuumaddii hore ee guulaysatay ee Maxamed Xuseen Rooble uu garwadeenka u ahaa, xukuumad raadkeedii qaada, ugu yaraanna iyadii, maxaan ku haddayna baradheeraanin, maxaan ku idhaha, mateli karta ama booskeedii buuxin karta yaa laga doonayaa oo sharciya. Marka muhiimadda waxay tahay kow inuu xukuumaddaa soo dhiso. Xukuumaddaa markuu soo dhisana, caqabadda ugu adag markaasay taagan tahay oo waa waxyaalaha ra'iisul wasaareyaashu iyo madaxweyneyaashu ay aad uga walwalaan. Maya, xukuumaddan heshiis baa lagu yahay, xukuumadda dhib kama imaanaya. Baarlamaanka kolkan ballanqaadyaa lagu soo mariyey, soo maaha? Wasiiradiina waa la wada og yahay. Dad badan baa iska dhex waayaya bahasha ile dadkii waxaa laga yaabaa haddana xukuumadda in la yareeyo oo 10 wasiir ama 15 wasiir laga dhigo. 15 wasiir yaa u qaybsami? Dadkoo dhan ma wada gaadhayso. Dad badan oo mudnaa baa laga tegi, dad badan oo soo dadaalay baa laga tegi, ayaguna isbaaraday checkpointiga kugu sugayaan.
Way, waa mahadsantahay, Jaamac.
Marka in muddo bil gudaheeda la rabaa inuu ra'iisul wasaaraha kusoo dhiso. Ra'iisul wasaaraha xukuumaddii maalinka la ansixiyo yay bil uga bilaabanaysaa.
Maalinta la magacaabay?
Maya, maalinka la ansixiyo ee uu sharci noqdo, waa saan filayo. Aduu 30 beri gudaheed yaa laga rabaa. 30-kaa beri xukuumadda lagu soo dhiso waa midda malkada ugu adag weeyaan oo baarlamaanka yaa nin walba qoolkiisu qaadanaya, kii iska dhex waayo oo dhan.
Waay, Jaamacow, inagoo halkan fadhina oo sidan barnaamij ugu jira, waxaad ii sheegtay xukuumadda ra'iisul wasaaraha soo socda in lasii dhisay.
Haa, haddee haddaaban ku leeyahayba dhib kama taagnaa baan ku
Way sii dhisan tahay. Marka Xamse hadda ma xukuumad dhisan baa lagu wareejinaya?
Ta wuxuu ku darsanayaa wixiisa. Waaban ku idhiba, wax dhibo hadda ka jira xukuumadda in lasoo magacaabo iyo golaha wasiirada maba jiraba.
Laakiin rag hadda quudareynayo ogeyn dhismahaas ah.
Waa waxbaa lagu soo kordhinayaa. Oka waa eeg, magacaabista iyo way kala yihiin isla madamadaynta iyo isla mudmudka. Waa la isla sii mudmuday, way wada ishaaran yihiin. Soo aan garan, baarlamaankana waa laga warqabaa. Hawsha waxaa weeyaan madaxweynaha iyo qorshaha madaxweynaha horta iskale. Soomaadan garan, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ku shaqaynayaa Qorshaha madaxweynuhu ku shaqaynaya.
Qorshaha madaxweynaha.
Waxaan ka rajaynaynaa inuusan sidii Khayro dhihin anoo afka madaxweynaha ku hadlahaya.
Hay, waa saasaa ugu fiican be.
Ya.
War Khayr wuxuu 3 sano markuu gaadhay bay.
Nin waliba afkiisu ku hadlaya. Waa ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed waaye. Ra'iisul wasaare qof leeyahay ma aha ra'iisul wasaaruhu.
Qof baa soo magacaabay lahaa.
Haa, isagoo hadduu soo magacaabo horuu ka howlgeli lahaa. Soo garan, inuu ra'iisul wasaare qaran noqdo oo ra'iisul wasaare dowladeed noqdo waa waxa baarlamaanka loogu celinayo. Haa, marka waxaa la rabaa isagoo ixtiraamaya madaxweynihiisi lana shaqaynaya, ogsoonna, maxaanku idhahdaa, to hawsha qaran ee u taalla in wada tashi iyo wada shaqayn mas'uuliyadi ay ku dheehan tahay in ay u dhaxayso, Ixtiraamka madaxweynahana dee mar walba waa geedka go'an, laakiin anoo afkiisa ku hadlahaya wax la qaadan kara ma aha.
Waaye Jaamacow, marka aan fiirino ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, marka sunnaha siyaasadda Soomaaliya la fiiriyana, madaxweyne walba ugu yaraan laba ra-iisul wasaare ayaa lasoo shaqaysay. Xasan teeramkiisii hore saddex ra-iisul wasaare ayaa la shaqaysay, laba nin oo maaragtay si dhib yar ama si qaarkood wayba adkayde ay ku kala tageen iyo mid ay isla dhamaysteen ayuu la soo shaqeeyey. Teeramkan maxaa laga rajeynayaa Xamse iyo, maadaama ay isku xisbi yihiin Xamse iyo Xasan, inay qaab noocee u wada shaqeeyaan?
Horta waxaan khilaafka siyaasiga la yidhaahdaa waa la abuuraa.
Ma ka saacidi doontaa inay isku xisbi yihiin inay wada shaqeeyaan?
Haa, in badan. Sababtoo ah sababta uu u doortay waa inuu ninkan yaqaano. Sababta uu ku doortay waa in qofkan uu u leeyahay aqoon aan ahayn midda siyaasiga ah ee uu u leeyahay aqoon shakhsi oo shaqo.
Aqoon dheer uu leeyahay.
Waxaa la leeyahay qolo xalay ka hadlaysay meel meeshan Twitter space, waxaan maqlahay leh Xamse Cabdi Barre waa xildhibaanka ugu soo hortoosa uguna horseexda xildhibaanada baarlamaanka. Mid xildhibaan oo kale wuxuu yidhi xildhibaanka ugu horseexda weeyaan buu yidhi.
Uguna soo hortoosa.
Uguna soo hortoosa. Yacni salaada subax markii la gaadho Soo jeedaa, hawshiisuu qabsanayaa, shaqadiisii buu markaa yuu aadayaa.
Soo jeedaa.
Yacni marka waxa uu Xasan ku doortay waa inuu yahay qof uu yaqaano oo uu og yahay waxa kaga imaanaya iyo waxa uu ka geeyo iyo waxa uusan ka geyn. Waxaan marka u arkaa in dee intii Ilaahay ugu talagalay bay horta wada shaqaynayaan, laakiin 30 sano dadka soo wada shaqaynayay 4 sano inay wada shaqayn waayayaan Aniga iima muuqato.
U malayn maayo.
Sababtoo 30 sano yaa waa ugu yaraan Iyo Xasan iyo Xamse soo wada shaqaysanayeen oo wiil iyo aabihii ahaayeen oo maxaanku idhaahdaa to uu isagu waxbarashadiisa uu kaalin ku lahaa.
Xamse soo agtaagnaa.
Marka haddana waxa weeyaan dee waa uun sii wada shaqaynayaan, shaqadii baa u ballaaratay. Xamsena waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynahaagii, abaal buu kugu leeyahay, waa ku magacaabay, horena waad ula soo shaqaysay oo bahdii waxbarashadaas kala mid ahaydeen. Maantana shaqada uu ku magacaabay ee uu Soomaali oo dhan kaaga dhex saartay ha uga abaal ka dhicin ee noqon nin abaal leh, ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeya. Ma aha markaan leeyahay abaal ha ka abaal dhicin, isaga u shaqee malihi, Laakiin wax badan ku ixtiraam.
Waay, waa mahadsan. Ixtiraam baad leedahay.
Ha, wax badan ku ixtiraam.
Waa kaga hor iman.
Isqabsigana waxaa ka fiican inaan la isqabsanin. Hadday ay intii aad haddaad u aragtaan inaydaan wada shaqayn karin, dee aayar haa, si sharaf leh idinkoo isjeceloon isnicin oo aan taxadka isla gaadhin aari kala taga, laakiin marnaba kama rajaynayo in ay isjiijiidi doonaan ee inay isla dhammaysan baan u malay.
Si sharaf Waay, Aad baa umahadsan tahay mudane Jaamac. Waan soo gabagabeyneynaa. Xamse waxa uu ka mid ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland, guddiga madax bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland yuu madax u ahaa. 2019kii wuxuu ka mid ahaa guddigii doorashada
Saddex keena hal aan la bixin.
Madaxweyne Axmedna dib u keenay ayuu ka mid ahaa, ayuu ahaa shaqsigii liidgaraynayay. Khilaafkii xilliyadaa dhashay ee Nabad iyo Nolol iyo Jubbaland dhex marayna waxa uu sababay in gobol dhan oo Gada la yidhaahdo maamulka Jubbaland gacantiisa laga bixiyo. Axmed iyo maaragtay Nabad iyo Nolol ama xukuumaddii Farmaajo iyagu sidii isu dagaalsan baa lagu kala tegay. Welina arrintii Gedo waxaad moodaa xaalad gooni u tuman inay weli tahay. Marka khilaafka siyaasiga ah ee Jubbaland gudaheeda ka jira la yidhaahdo, Xamsana nin reer Jubbaland oo Kismaayo ka yimid uu yahay, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeedna hadda uu noqday, arrintaa maxaa uu ka geysan karaa baa isleedahay?
Arrintan Gado ma aha wax hadda sii buuran, ma aha. Waxaana waa wax u dhexeeya bulshada walaalaha ah ee ab iyo ood iyo isir wadaagga ah oo waxay ku kala tegi karaanba haba yaraatay aysan jirin. Soomada garan kuwa ayagaa xalisanaya wixii siyaasadda ah, soo ma aha? Marka lasoo magacaabo xukuumadda ee ra-iisul wasaaruhu uu howlgalo ee xukuumadda la dhiso, dee waa la bedelayaa meesha, shakhsiyaad unbaa jooga, dhib kale oo yaalla ma jiraan. Haddana xilli wax la bedela ma jiraan. Xilliga xukuumadda lasoo dhiso yay kuwani baxayaan, saraakiisha meesha ee ciidanka ay joogtay nin waliba shaqadiisu qabsanaya. Maamulka gobolkana waxaa weeyaan maamulkii uu hoos tegayey ee Jubbaland iyo siyaasiyiintii reer Jubbaland ee gobolka ka soo jeeday, mucaarad iyo muxaafadba, iyagaa isugu tegaya.
Ciddii iyaga laga dhex magacaabo unbaana meesha, maxaan ku idhahdaa, yaa mas-uul ka noqonaysa. Wax Gado la yidhaahdo oo gooni usii qoqobnaanayaahi ma ay jiraan. Gado waa Jubbaland, soomada garan? Gado Jubbaland bay leedahay. Gado iyagaa maa hormuud u ah Jubbaland, iyagaa dhistay, soomada garan? Siyaasadii guracnayd ee, maxaan ku idhahdaa, to nooca qayb iyo xukunka ah ku dhisnayd unbaa meesha laga saarayaa mooyaane, caqabad gaara iyo dhib gaara oo Gado iyo Kismaayo kala haysataahi ma ay jirtay. Wuxuu siyaasad bay ahayd labada bulsho ee walaalaha ah. Si cad haddaan u dhaho, Mareexaan iyo Absame haddii ama Kuumadi iyo Mareexaan la yidhaahdo, cid iyaga iska xigta oo u kala turjumaysaahi ma ay jirto. Hadday iyagu heshiin waayaanna, cid isku tolaysa ma leh. Waa inay iyagu masaalixdooda ay ka maaragtay ay iyagu ka taliyaan. Ma shalay haddii kuwan ay haysteen, war maanta ra'iisul wasaarihii baad haysaane noo baneeya madaxweynaha, xaq bay u leeyihiin inay dhahaan, sooma garan? Sababtoo ah meelna kuma kala tegayaan, waxaana waa la wada leeyahay. Cid gaar isu siin karta Jubbaland iyo cid gaar uga dudi kartaahi ma ay jirto. Waxaan leeyahay marka siyaasadda qurunka ah ee la soo waaridayo ee siyaasiyiinta danleyda ahi ay xambaarsan yihiin, ee nin waliba uu doonayo magac reereed inuu ku meel maro ama wax ku helo, bulshadu intay ka gudubto, war isu imaada, idinku tashada, idinku nidaamka aad ku midaysan tihiin eed leedihiin eed Soomaali wax kula qaybsanaysaan dhista, hagaagsada, waxaad heshiis ku tihiin markaad samaysataan, siyaasiga idin hogaaminayana idinka idinka soo dhex baxo. Laakiin siyaasi laydinku soo tuuray oo gafar ah oo maxaa xadhig maran uun ka shaqaynaya 24-ka saac, ama Kismaayo ha joogo ama Garbahaarey ha joogo, bulshada danteeda ma wado. Si dhaba haddaan u dhaho, Axmed Madoobena bulshada danteeda ma wado, kuwa jooga Garbahaareyna ma wadaan bulshada danteeda. Siyaasi maanta u taagan oo Soomaaliya ma jiro. Siyaasi weliba tiisuu wataa, sooma garan? Iyaga markaa laga doonayaa caqligooda inuu shaqeeyo. Haddaan caqligu shaqaynayninna, dee isdila. Maalin aad ka xun tihiin, Maalin aad ka xun tihiin yaa caqligu soo degi doonaa.
Aad baad mahadsan.
Intaad maanta tabarta leedihiin aad wax fahmaysa Kala dhaqaaqi kartaan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Jaamac Galad ayuu ahaa. Intaa kusoo gabagabiyay qodobkan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.